Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee subaxnimadana waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Farmaajo oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb iyo wafdi horudhac u ah saakay oo tegaya magaaladaasi. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo Dhuusamareeb kula kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka kana wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ku fashilantay wax ka qabashada dhibaatooyinka ku soo noqnoqday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wiil Soomaaliyeed oo saddex dumar ah dil iyo dhaawac ugu geystay dalka Norway. Ururada bulshada rayidka oo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ugu baaqay inay xal deg deg ah ka gaaraan khilaafka ka taagan doorashooyinka. Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta dood adag ka leh wax ka beddelka sharciga asxaabta siyaasadeed. Maraykanka oo xayiraaddii ugu ballaarneed ku soo rogaya bangiyo ganacsi oo laga leeyahay Shiinaha.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Arbaca, taariikhdu ay ku asteysan tahay 15-ka bisha Julaay sanadka 2020. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Iminkana waxaa dhammaystiraysa Maryamo Cabdulla Xasan.
Maxamed Shuuriye Nuur, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan. Warkiyo fidsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale wafdi hordhac u ah madaxweynaha ayaa saaka tega magaaladaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka kana wada hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka. Liibaan Nuur Xasan ayaa qodobkan ka waramaya.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ku wajahan wafdi ka socda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdigani ayaa hordhac u ah safar la sheegay in madaxweynuhu ugu baxayo Dhuusamareeb Khamiista soo socota ee berrito, si uu uga qayb galo wejiga labaad ee shirka ay gogashiisu taallo magaalada Dhuusamareeb. Madaxda shanta dowlad goboleed ee dalka ayaa horay madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, uga dalbaday inay ka soo qayb galaan wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb, kadib warmurtiyeedkii ka soo baxay wejigii koowaad ee shirkooda, kaasi oo dhacay 11-kii ilaa 12-kii bishan. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan xukuumadda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa si isku mid ah u aqbalay dalabka uga yimid madaxda dowlad goboleedyada ee ahaa inay ku soo biiraan shirka Dhuusamareebe si looga wada tashado arrimaha ku geedaaman ayaha dalka, haba ugu horraysa nuuca doorasho ee dalku aadayo dabayaaqada sanadkan. Gelinkii dambe ee shalay, ra-iisul wasaare Khayre ayaa gaaray Dhuusamareeb, wuxuuna xalay kulamo gooni gooni ah la qaatay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, marka laga reebo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo isagu safar gaaban ugu baxay Garoowe. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ugu horrayn markii uu ka degay Dhuusamareeb waxa uu kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo xalayna hoyga uu ka degan yahay magaalada ku qaabilay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Khayre kulankoodii xalay wuxuu ahaa kii ugu horreeyey oo isku soo hor fadhiistaan tan iyo dib u doorashadii saddexaad ee madaxweynaha Jubbaland Agoosto 2019-kii, markaas oo xukuumadda federaalku ay sharci darro ku tilmaantay doorashadii uu ku soo baxay. Walow bartamihii Juun qoraal ka soo baxay madaxtooyada Axmed Madoobe loogu aqoonsaday madaxweyne kumeel gaar ah oo xilkaasi haynaya muddo 2 sano ah. Toddobaadka soo socda ayaa lagu wadaa in wejiga labaad ee shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo looga arrinsanayo qodobo ay ugu weyn tahay doorashada dalka. Waxaa xusida mudan in madaxda dowlad goboleedyada dalka war-saxaafadeedkoodii maalmo ka hor ay si wada jir ah ugu caddeeyeen in doorasho qof iyo cod ah aysan dalka ka dhici karin. Haddii sida la qorshaynayo oo u dhaco shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah, waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee madaxda dhex mara tan iyo shirkii natiijo la'aanta ku soo dhammaaday ee Mey 2019-kii ay ku yeesheen Garoowe.
Ururada bulshada rayidka ayaa madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ugu baaqay inay xal deg deg ah ka gaaraan khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Ururada bulshada rayidka ah ayaa soo dhoweeyey shirkii wadatashiga maamul goboleedyada ee dhowaan wejigiisii koowaad lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxyidiin Shaatax oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo xubnaha maamul goboleedyada in shirka wejigiisa labaad ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb inuu noqdo mid isku keenaya bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada in ay muujiyaan isku tanaasul.
Inaan soo dhaweynay shirkii ka dhacay Dhuusamareeb, go-aanadii kasoo baxay in shirkii uu noqdo shir sii socda oo wado kale usii fura una gudbo mid heer qaran oo laga wada hadlo waxyaabaha taagtaagan oo caqabadaha ku ah hadda inay doorashooyinka qabsamaan. Madaxda aan la kulanno kuna dhiirigelino in runtii ay la yimaadaan isu tanaasul, is ogolaansho oo keeni kara in la gaaro heshiis siyaasadeed. Taa ayaa hadda ugu weyn wax hadda aan qabano Dhuusamareeb, balse waan soo saari doonaa haddii Alla yiraahdo nidaamka doorasho isleenahay dalkan maanta waa uu ka shaqeyn karaa iyo sida ugu habboon loo hirgeli karo doorashadaas.
Waan gartay in shirka soo socda ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka udhexeeya door intee la eg baad ku leedihiin qabashada shirkaas iyo ka qaybgalkiisaba?
Runtii shirkii waxaa marti loo yahay maamul goboleedka, dowlad goboleedka Galmudug. Society-na door weyn oo cad ayay ku leeyihiin, maxaa yeelay waxaan wadnaa dareenkii bulshada, waxaan kaloo wadnaa sidii ay bulshada u rabto in heshiis la gaaro. Marka taas awgeed, mar haddaanu nahay dad aan siyaasadda dan gaar ah ka lahayn, waxyaabaha hadda laysku haayana ee inta badan u badan yihiin wax oo siyaasadda sal ku haayo, waxaa nahay qolada keliya ee hadda isu keeni karta, u kala dabqaadi karta, haddii loo baahdana ku sameyn karta cadaadis hogaamiyaasha siyaasadda ee hadda halkan ku shiraya.
Hadalka guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ayaa imaanaya xilli magaalada Dhuusamareeb la filayo inuu ka furmo wejiga labaad ee shirka wadatashiga maamul goboleedyada, waxaana shirkaasi qorshuhu yahay inay kasoo qayb galaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana shirkaasi looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Wiil Soomaali ah oo ku nool dalka Norweyn ayaa la sheegay inuu tuuray ku weeraray saddex dumar ah oo laba ka mid ay yihiin Soomaali, halka midda kalena lagu sheegay inay tahay caddaan u dhalatay dalkaasi. Warbixin kasoo baxday booliiska ayaa lagu sheegay in labada gabdhood ee Soomaalida ah la dhigay cisbitaal, halka gabadha kale ee Norweyn u dhalatana la sheegay inay u geeriyootay dhaawacii soo gaaray. Dhacdadani ayaa ka dhacday magaalada Sarpsborg oo 90 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada caasimada ah ee Oslo. Ayaa la sheegay inay jahwareer iyo cabsi xoogan ku abuurtay Soomaalida Norweyn ku nool, islamarkaana waxaa laga dayrinayaa xaaladooda caafimaad labada gabdhood ee dhaawaca la dhigay cisbitaalka kadib markii meel halis ah looga dhiftay tuurida. Wiilka Soomaaliga ah ee falkaani geystay ayaa la tilmaamayaa inuu xanuunsan yahay, islamarkaana dhacdada noocan oo kale ah uu hore u geystay, waxaana hadda la wadaa baaritaano ku aadan falkii dhacay. Gabdhaha Soomaalida ah ee la dhaawacay ayaa waxaa lagu sheegay inay lagu weeraray gurigooda, maadaama wiilka falka geystay ee daris ahaayeen, halka gabadha kale ee Norweyn u dhalatayna lagu weeraray boosteejo baabuurta lagu sugo. Siciid Maxamuud Muuse oo ah wariye ka howlgala dalka Norweyn ayaana VOA-da sidaan u sheegay.
Dhacdadan waxay caawa ka dhacday adigu qiyaastii 4 saacad mar laga joogo magaalada Sarpsborg oo magaalo 90 kilomitir beriga ka jirta magaalada Oslo oo gobol Viken ku taalo. Wiil Soomaali ah oo da'diisa ay dadka deegaanka noogu sheegeen 30 jir ayaa saddex qof oo dumar ah dhaawac u geystay isagoo mindi adeegsanayo. Saddexda qof waxay dadka deegaanka oo aan la hadalnay noo sheegeen in laba qof oo kamida ay yihiin laba qof oo dumar oo Soomaali ah oo deris ay ahaayeen, halka qofka saddexaadna ay ahayd haweeney Norwegia oo bas ama ku sugaysay maxadada baska lagu sugo.
Siciid Maxamuud Muuse oo ah wariye ku nool dalka Norweyn oo arrintan ka warbixinaya ayuu kaasi ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ku fashilantay wax ka qabashada dhibaatooyinka kusoo noqnoqday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hanad Maxamed ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Mar uu la hadlayay Raadiyo Kulmiye, Xildhibaan Cabdisaaq Maxamed Axmed Jindi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka kana mid a xildhibaanada deegaan doorashadu tahay deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in dhibaatooyinka ka jira gobolka Hiiraan ee soo noqnoqday ay wax ka qaban waayeen xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka. Xildhibaan Jindi ayaa intaas ku daray in gobolka Hiiraan dhibaatooyinka ka jira yihiin kuwo isbiirsaday, sida fatahaadaha webiyada oo soo noqnoqday, abaaro, iyo isagoona intaas ku daray in gobolka Hiiraan uusan lahayn gaadiidka dabdemiska. Sidoo kale dowladda Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey inay wax ka qaban weeday dhibaatooyinka ka jira deegaanada maamulka Hirshabelle kadib markii warbixintaasi u gudbiyeen xildhibaanada matala deegaanada maamulka Hirshabelle.
Gobolkaasi horena wax in badan baa.
U dhahnay xildhibaanadii matalan aniga ka midka ahayna waa waxa weeye waxba waa ka qaban weynay. Markan akhbaarta iyo dhibaatada iyo waxqabadka xildhibaan asaga si shaksi wax uma qaban kara, dowladda u gaarsiiye unbay ahayde. Muxaafad iyo mucaarad saan u leenahay, haddii akhbaartii la gaarsiiyey dowladda aanan dan badan ka lahayn gobolkaas, iska dhaaf gurmudkii caalamka uu soo sameeyey ayaa ka suuroobi weysay dowladda inay gaarsiiso gobolkaasi, oo ay ka mid tahay lacagihii fatahaadaha loogu talagalay oo ka mid ah tii lacagtii jeenaha u dambaysay dhiibtay $1,500,000. Yani xeshood ma jiro adeer maxaan dowladda dowlad ka khayr badan gobolkaas aaday u akhrtay, ummadda dhanna way ujeedaa. Waxaan Ilahay ka rajeynaa mid ka khayr badan inuu keeno. Annagoo 9 xildhibaan waxaan u tagnay ra-iisul wasaaraha oo dhibaatada noocan aan wax u sheegnay. Mar kaleenta annagoo 25 xildhibaan ahoo reer Hirshabeelle iyo reer Hiiraan isugu jirna aan u tagnay oo keliya fatahaadii iyo dhibaatadii magaalada Beledweyne ku dhacday iyo Jowhar iyo Mahadaa iyo kulli soo wada ugu tagnay. Yani habay yaraatee wax daryeel oo uu ra-iisul wasaaraha hoosteena ka qaaday ma jirin. Wakadalika waxaan u tagnay annagoo reer Hiiraan madaxweynaha.
Hadalka ka soo baxay xildhibaan Jindi ayaa ku soo aadaya iyadoo gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu sheegay in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan aysan lahayn gaadiidka dabdemiska, iyadoona shalay magaalada Beledweyne ay ku soo dhacday diyaarad siday gargaar, iyadoona diyaaraddaasi uu markii dambe dab ka kacay.
Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka leh wax ka beddelka sharciga asxaabta siyaasadeed. War-soo saareena Saake Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Dood adag ayay maanta gelinayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sharciga axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, kadib markii ay mariyaan akhrinta labaad. Sharcigan ayaa ka mid ah shuruucda muhiimka u ahaa qabashada doorashada dalka, mar haddii lagu sheegay inay ka qayb galayaan axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira. Sharcigan ayaa dhigaya in xisbiyada siyaasadeed ay soo gudbiyaan ka hor doorashada liiska musharaxiinta kaga qaybgalaysa doorashada dalka, iyagoo aan ku salaynaynin nidaamka qabaliga ee 4.5 oo beelaha Soomaaliyeed wax ku qaybsada, islamarkaana ilaalinaya akoontada haweenka. Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka oo sharcigan gacanta ku haya ayaa in muddo ah tashi ka geliyay siyaasiyiinta, axsaabta siyaasadeed iyo ururada bulshada rayidka. Maantana waxay horkeenayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka oo sharcigan ka hadlay marka la marinaya akhrinta koowaad ayaa tilmaamay inuu ku jiro qodobo iska horkeenaya hanaanka loo maraya doorashada guud ee dalka, maadaama ay sheegeen inuu ku jiro qodob sheegaya in laga fogaado marka la dhisayo xisbiyada siyaasadeed qaabka qabiileedka, taa beddelkeedana dowladda lagu dhisayo qabiil, arrintaana ay tahay iska hor imaad uu dhigayo sharcigan.
Warka subaxa Raadiyo Kulmiye ayaa dhegeystayaal la socotaan. Madaxweyne Trump ayaa talaadadii saxiixa sharci qeexaya madax banaanida Hong Kong ee uu hore u meelmariyay Koongareeska Mareykanka, taasi oo cunaqabateyn kusoo rogaya bangiyada Shiinaha, ganacsatada dalkaasi, saraakiisha Shiinaha ee ka dambeysay howlgallada amniga ah ee ka socday Hong Kong, iyo weliba in ardayda Shiinaha ee wax ka barata dalka Mareykanka la eriyo. Dhammaanteen waan wada daawanay wixii ka dhacay, xaalad wanaagsanna ma ahayn, xoriyadoodii waa laga qaaday, xuquuqdoodiina waa laga qaaday, ayuu yiri Trump oo ka hadlaya muwaadiniinta reer Hong Kong. Xiise diblomaasiyadeed oo u dhexeysa wadamada Mareykanka iyo Shiinaha ayaa gaartay meeshii ugu sarreeyay, iyadoo Shiinaha dhinacoodana la filayo inay qaataan tallaabo kale oo ay ku cadaadinayaan xukuumadda Washington. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii subax oo saaka oo Arbacaad ka dhageysanayseen Raadiyo Kulmiye. Nabadgelyo. Oo Arbacaad ka dhageysanayseen Raadiyo Kulmiye. Nabadgelyo. Oo Arbacaad ka dhegeysan.